Bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank International ayaa kulan afura waxa uu la qaatay qaar ka mid a macaamiishiisa kala duwan oo habeennimadii Jimcuhu soo gelayay isugu yimi hoolka munaasabadaha ee hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta bangiga ayaa soo bandhigay adeegyo cusub oo bangigu soo kordhiyey. Gudoomiyaha bangiga Dahabshiil Bank International, Mudane Cumar Sheikh, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, waxa uu sheegay in banku mar kasta mudnaanta koowaad siinayo macaamiishiisa, oo qorshuhu yahay in kulamo joogto ah loo qabto si kor loogu qaado xidhiidhka dhow ee ay wadaagaan bangiga iyo macaamiishiisa ku xidhani.
Marba waxaa laga maarmi karin in macaamiisha lala kulmo oo waxyaaba lasu kale loo sheego. Haddii kale waxaa la noqonayaa dad aan iska warhaynin. Xaq bay u leeyihiin inay kawar helaan, kawar hayaan, rajan u yeeshtaan howlaha bangiyada ka socda. Waxaa kaloo soo kordhinay isgaarsiinta dhinaca mobile money. Waqti dhow, ayaama dhow, waxaa diyaar noo ah inay macaamiisha kasoo diri karaan mobileka oo accountkooda lacagta kusoo shubi karaan iyo waxyaalo kale oo fara badan. Laakiin waxaa la isweydiiyey caalamka dhan, maadaama heer hore la gaaray, heer sare la gaaray, waxaa meesha laga saari waayey xiriirka u dhexeeya macaamiisha iyo bangiyada. Waxaa loo baahan yahay in la kulmo, arrimahooda la ogaado, baahida halkay dhanta la ogaado. Waxaa kaloo samaynhaynaa bangi si kor loogu soo qaada magaciisa iyo sumaciisa, wax kastaba waxaan la xiriirhaynaa hay'ada caalami ah. Idiin mahad celinaa, aad baa u mahadsantihiin, waayo bangi ma socon karo haddii macaamiisha aan loo helin.
Gudoomiyaha hay-adda Alxayaad Islamic Foundation, Sheekh Cabdixakiin Siciid Barre, oo ka mid a macaamiisha bangiga Dahabshiil iyo macaamiil kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey, ayaa sheegay in banku uu shaqo culus u hayo guud ahaan bulshada Soomaalida, gaar ahaana macaamiisha ay ka midka yihiin ee ku xidhan.
Kuma badnin xagga afurka jamaaciga ah ama inaynu isu wada nimaadno oo aynu afurno, laakiin arrintan bangigu uu sameeyey waa tallaabo aad iyo aada u qiimo badan weeye. Sidaa bangigu runtii uu ugu mahad celiyey relationshipka aynu la leenahay, innakuna waxaynu ka abaal celinaynaa muhiimadda bangigu uu leeyahay dalkeenna iyo institutionskeenna iyo horumarinta dhaqaalaha waddankeenna, xiriirka aynu bulshada caalamka aynu la sameynayno xagga trade-ka iyo xagga horumarinta intaba. Waayo waddanku haddaanu lahayn banking system, waddan ma. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa in legacyga bankingka aad kor usii qaadaan. Wax fara badan ayaynu u baahanay inaynu ku tallaabsano si sectorka aad gacanta ku haysaan uu horumar usii gaadho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si wada jira maamulka bangiga iyo macaamiisha oo anigu aan ka mid ahay tugada, waxaan filayaa inaynu guul gaari karno. Ugu dambeynna waxaynu horumarinaynaa waa dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhaqaalaheennii. Taasina waxay u baahan tahay midnimo iyo kalsooni.
Baanka waa u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo. Kolley waxaa laga yaabaa inuu ummad badan oo reer Somaliland oo duruufo hortaagnaayeen, waxay doonayeen inay qabsadaanna ku adkayd, inuu baankani gacan qabtay oo wada shaqayn u fududeeyey halkii ay gaari lahaayeen, iyaguna baankii shaqo u abuureen. Waxaa kaloo mudan inaynu uga mahadnaqno badeecaddan islaamiga ah ee baanku inoo hayo oo culays weyni saaran yahay, dalkeennuna ku barakaysan yahay riba la'aanta. Dhib waloo kaleba wayna haysataa, laakiin weli waxaynu ummad ahaan nadiif ka nahay shaygii ribada la odhan jiray. Dahabshiil Group iyo Dahabshiil Bank, ama East Africa Bank ha noqdo ama Dahabshiil International Bank ha noqday, dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa.
Bangiga Dahabshiil International Bank oo noqday bangiga ugu horreeya dhinaca dhigashada lacagaha iyo maalgelinta ee deegaanada Soomaalida iyo qaybo badan oo ka mid a dunida ayaa sannadihii ugu dambeeyeyba waxa uu si habsamiya uga shaqaynayay guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degto iyo weliba waddamo badan oo ka mid a dunida kale. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.